الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا لمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. سورة الحشر، سورة الحشر Madiina ayaa loo nisbeeyey. Qur-aanka suuradihii Madiina kusoo degay ayay suuraddu ka mid tahay. Aayadaheegu waa 24 aayadood, kelimaadkeedu waa 445 kelimo, xuruufteedu waa 1913. Sida culammada islaamku ay ugu dadaaleen kitaabka qur-aanka ay ugu dadaaleen bay kutusaysaa. Yani maalan tafsiirka Khaazinka oo kale iyo Sheekh Khaazin tafsiirkiisa oo kale, yacni suurad walba wuxuu dhigayaa inta xaraf ay ka kooban tahay, inta aayadood buu horreysiinayaa, inta kelmadood buu haddana sheegayaa, wuxuu haddana sheegayaa inta xuruufe ay ka kooban tahay. Isaga ayaanan tix raacay caddigiisa aan tix raacay. Suurat lxashri, suurat lxashri, xashriga suuraddii lagu sheegay weeye. Barakicintii la barakiciyey, Yahuudda la barakiciyey, suuraddii lagu sheegay weeye ee lagaga warrami doono. Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu odhan jiray suuratu Bani Nadiir buu odhan jiray, suuratu Bani Nadiir buu odhan jiray, suuradii reer Bani Nadiir macnaa lagaga warramay ayuu odhan jiray Cabdullahi bn Cabaas. Waxaa loo horreysiiyey tasbiix, tasbiixda oo tansiihullah, Ilaahay nasihitaankiisa oo la nasaho ah, naqsi dhammaantii laga nasaho, kamaal dhammaantiina Ilaahay uu ku sifaysan yahay oo Ilaahay uu yahay ku hufan oo naqsi dhammaantii ka hufan. Tasbiixdu waxay ku timiday iyadoo ficil mudaarica way ku timiday, waad suuradaha qaarkood arkaysaa, yusabixi baad arkaysaa. Iyadoo ficil maadiya way ku timiday, sabaxa lilaahi yaad arkaysaa. Iyadoo ficil amara way timiday, sabbix isma rabbika fasabixu ay ku timid. Kadalik masderna waad arkaysaa isagoo tasbiix uu ku yimiday, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam. Markaa tasbiixdu masderna way ku timiday, mudaaricna way ku timiday, maadina way ku timiday, amarna way ku timiday. Mid walba waxay sheegaysaa tansiih Allah, Ilaahay inuu hufan yahay oo uu ka hufan yahay naqsi dhammaantii uu ka hufan yahay, kamaal dhammaantiina uu ku sifoobay. Sabaxa lilaahi, Ilaahay waxa u tasbiixsada maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada waxa ku sugan, dhammaantood bay u tasbiixsadaan. Imaa bilmaqaal wa imaa bilxaal, waxyaalaha qowl ahaan bay ugu dhawaaqayaan, sida insiga iyo malaa'igta, insiga iyo muminiinta wixii rumeeye iyo malaa'igta iyo jinka wixii rumeeye iyo waa la maqlayaa iyagoo tasbiixsanaya. Waxna bilisaan alxaal bay ugu tasbiixsanayaan. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Shay kastaaba Ilaahay wuu tasbiixsanayaa, laakiin innagaan fahmaynin oo dee waxa aan maqlayna ee insaanka aan ka maqalna mooyaane waynaan, laakiin wax kasta Ilaahay u tasbiixsanaya. Hadduu berri ku jiro, hadduu baxri ku jiro, hadduu jamaad yahay, hadduu nabaat yahay, kullu wuu tasbiixsanaya. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati, samaawaadka wixii ku sugan, wamaa fi lardi, iyo arlada wixii ku suganiba Ilaahay bay u tasbiixsadaan. Xataa aflaagta samaawiga ee samada ah, dayax hadday tahay, qorax hadday tahay, kawaakib hadday tahay, dhammaantood bay u wada tasbiixsanayaan. I'tiyaa dawcan aw karhan kolkuu yidhi, qaalata ataynaa daayiciin. Cirka, dhulka, qoraxda, dayaxa, nujuum, sidaa aan idinku talagalay baad u soconaysaan kolkuu yidhi, ama waad ku khasban tihiin ama waad adeecaysaan. Ataynaa daayiciin, waan ku qasban, annagoo daayiciina yaanu amarkaaga qaadanaynaa bay yidhahdeen Ilahi subxana wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alcasiizu, waa kii taladiisa u xoog badan ee siduu doonaya uun wax u wada, siduu doonaya uun wax u wada. Insaanku wuxuu doonaya maaha, siduu isagu doonayo Ilahay wax u wadaa. Alxakiim waa kii shay walba xigmad u leh, ama shay walba meeshii ku habboonayd kii dhiga weeye. Xakiim shay walba meeshiisii ku habboonayd ayuu dhigaa, ama alxakiimu shay walba kii xigmad u leh weeyi ee uu u abuuray. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Waxay suuraddan ka warramaysaa nimankii reer Israa'iil. Marar horena waan soo sheegnay ama meelo badan baa lagu sheegaa ee ahlukitaabka lagu sheegayay reer Bani Israa'iil ahaa, Yahuudda ahaay. Saddex qaybood baa Madiine ka soo degtay markii ay soo kiciyeen labadan dowladeed ee hareeraha joogay, dowlatu Faris iyo dowlatu Ruumaan. Labaduba col bay la ahaayeen, labadaba kol boqolaa baabiin jirtay oo tirsiri jirtay. Markii dambe dhulkaba way ka soo kaceen oo waxay dhahdeen Aljaziira Alcarabiya baynu aamin ka helaynaay.
Dadka Carabta ah zacaamadna aan ka helaynaa, oo maadaama ahlukitaab aynu nahay, maskaxdoodii ay fayowdahay, ee kuwan majuusiyiinta ee dabcaabudka ahna ina maqli maayaan, dhex ku noolaan mayno, kuwa nasaarada ahee reer Ruumna ku noolaan mayno. Dadka Carabta ahee saafiga ah ee boqortooyo iyo gumaysi iyo waxyaabaha aan aqoonin caalamka dad kaloo ay gumaystaan aynu ku dhex qaano. Kolkaas Jaziira Alcarabiya isku soo baahiyeen oo yimaadeen intaa Xijaaz iyo kolkaa Jaziira Alcarabiya intay ahayd ilaa Yaman intay ahayd ay soo gaadheen. Madiinaha reerteeda waxaa soo degay saddex qolo ayaa soo degay: Bani Qaynuqaac qolada la yidhaa, Banu Nadiir qolada la yidhaa, Bani Qurayda. Saddexdaa qolo ayaa soo degay. Nebigu dul ahaanna heshiis buu ula galay, maadaama uu kolkaa Madiine soo degay oo Maka ka soo cararay. Heshiis wuxuu la galay inay ka midaysan yihiin wixii cadowgaa khaarijiga ay ka midaysan yihiin, waxbana wixii islaamka soo galayaana ay soo galaan, waxaan gelinna aanan ku khasbaynin oonan idinku yeedhaynin oo gala aanan idin odhanayn, inaan iskaashanno oo jiwaarku ay naga dhexeeyo. Heshiisyo badanoo qodobo badanoo lagu aada loo fiiriyo oo ku wada habboonaa meesha ayaa uu nebigu la galay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wayna ka baxeen, intooda badanna way ka baxeen. Qaybtii ugu horreysay ee ka baxday waxay ahaayeen nimankan la yidhaahdo reer Bani Qaynuqaac ayaa hortaba ka baxay. Madiina iyagu ku badnaayeen, magaalada dhexdeedii hareerteeda bay ku badnaayeen. Gabadhihii mu'minaadka ahaa ka mid a ayaa saa'iq kuwan dahabtumayaasha oo biraha aad bay u yaqaaneen Yahuudda dahabka ah samayntiisa iyo siyaaqadaha seefaha iyo warmaha iyo siyaaqadaha waxaa la isku qurxiyo ay dahabka ka sameeyaan aad bay u yaqaaneen oo carfaan bay ku ahaayeen. Waddankeena bay kusoo dhawaadeen, Cadan iyo Zaylacba iyagaa haysanayey. Maxay ahayday waxaa la siyaaqadaha dahabka ee la sameeyo iyagaa haysanayey. Gabadhaasoo ka samaysana bay yidhaahdeen, wejigaaga wejiga iska qaad bay yidhahdeen. Markaasay diiday, wax wejiga iska qaadi maayo, waxaad ii samaysaan ii samee. Markaasaa mid ka midii iyaga intuu gabadhii xagga dambe ka joogsaday fadhiday ee wax ii samee lahayd ayuu maradeedii faraqii laadlaaday ee toobkii dheeraa ee googaradii xidhnayd ee laadlaaday ayuu sidaa meel gacanta isagoo ku qabaya iyo meel ku soo xidhiyaya. Gabadhii kacbay tiri. Kolkay kacday ayay dee muuqatay inteedii dambe oo dhani, qaybtii dambe oo dhani ay muuqatay. Gabadhii baa oyey. Nin muslimiinta ka mida baa yimid oo kii saayiqii iyo bilaabihii geliyu dilay. Kuwii yahuuddina way soo carareen, kii muslimkiiba iyaguna meeshii ay dileen. Arrintii ay kacday, fitnad ayaa kacday. Markaasuu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, bas naga baxa uu yidhi, bal horta naga ka baxa Madiinada, kuwiinaa kale hareerta degan ee Khaybara iyo meelaha kaliya jooga dhinacooda ku biiro oo naga taga uu yidhi. Haddaad Shaam iyo xaggagaa u kaxaysaa kaca, ka baxa horta magaalada uu yidhi. Qoladaa baynu sidaasay kaga baxeen qoladaas. Waxaa ku xigay Banu Nadiir, qoladii kale reer Banu Nadiir magaalada in hareerteedii deganaayeen, duleedkeeda 3 kilomitirba meelaha aan ka badnayn yay deganaayeen. Nabigaa u tegayo wuxuu yihi, nin saxaabiya ayaa wuxuu dilay laba nin buu dilay, qoladii Bi'ru Macuuna la laaye ee saxaabada ahaa ee nimankii reer oogaha ahaa ay laayeen ee qoraada ahaa ay noo soo diray nabiga yidhaahdeen, ee kolkuu 70kii dilay dhowr iyo 60 qof ay dileen, mid midkii ka soo baxay mid ka mid ah iyo qoladii laba nin oo ka mid ah ayaa Madiina agteeda ayaa ku dilay. Markaasuu yidhi, waan nabiga karamkiisa iyo yani dulqaadkiisa iyo xilmigiisa, dhowr iyo 60 baa isaga laga dilay, annagaba intaasay naga dileen ma odhanine, labadii agteeda lagu dilay diyadoodii waan bixinaynaa buu yidhi. Labadii halkan lagu dilay iyagoo silmi ah aan waxba dhimaynin diyadooda waana bixinaynaa buu. Kuwiisiina qoladii kama daalibin oo ma odhan annagaba waxaasay naga dileen ma aanu odhan, labadan diyadoodii waan bixinaynaa buu. Qoladan reer Bani Nadiir buu u tegey, uu kolkaa yidhi, iskaashi baynu lahayn oo inagii heshiinay inaan iscaawinno, tacaawunna inaga dhexeeyey, maxaa yeelay wax naga bixiyo naga caawiya ma ayna yeelin. Bal waxba direenba Kacab bin Ashraf ayayba Maka u direen. Waana Ghaswatu Uxud bacdigeed weeyi arrintu, waana Ghaswatu Uxud bacdigeed weeyi. Markii hore ee Ghaswatu Beder ay dhacday way faafinayeen oo waxay dhahen waa nebigii xaqa ahaa, waan arkaynaa wakaa cidda is hortaagta la arki maayo ee diinkiisa yani waan is hortaagaynaa tiraa la dagaalanta la arki maayo. Ghaswatu Uxud kolkii ay dhacday mu'miniinta maalintaa dhibaato badan ay ku dhacday ayay yidhahdeen sidaan moodaynay mahakaan moodaynay ma aha, nebi lagama xoog ranaado lama laayo eh, waxbaa ku jiro, shaki baa ku jira, dadkiina shaki ayay ku abuureen. Kacab bin Ashraf baa wuxuu tegey Makuu tegey, Abu Sufyaan qoladii buu la xidhiiray. Waa qabanqaabada lagu galay Ghaswatulaxzaab lagu soo gali doono sanadii afraad lagu soo gali doono, qabanqaabadeediiba halkaasoo ka bilaabo. Itifaaqiyad buu la galo, xaramka kula galay Kacab bin Ashraf.
Intii in la socdo afartameeye lagu sheego 40 reer Makaadayo xaramka kula galay inuu cadow la yahay Maxamed salawatullahi wasalam, waa uu maxay hayday la dagaalamaayo oo islaamka uu ishortaagayo, nuurka islaamka Madiina ka baxayna u baktinayo iyo heshiisku la galay. Waxyaabihii ogaaday waxay dhahdeen waxaa lana sheegayaa ma jiraan, bal noo kaalayo sodomeeye qof noogu kaalay, aan wada tashanoo wada hadal leh noogu kaalay, annaguna sodomeeye bal halkaa duleedka iyaga aan iskugu nimaadnay. Markii dambe haddana fariin soo fureen waxay yidhaahdeen 30 iyo 30 waa 60, waa kasra, dad badan oo lixdameeyihii go'aan yacni saafi ama gaari karo oo buuq iyo soo koobna oo 3 iyo 3 aan noogu kaalay, saddex khiyaartaada noogu kaalay, annaguna saddex un baan soo diranaayo, hadday qancaan waxaad sheegaysa ay ku qancaan dhammaantayo waanu wada islaamayno, diinka waan qaadanayno. Nebigu wuu yeelay, uu dhaqaaqay. Gabadh ku islaam nin walaalkeedii oo muslimiinta ka mid oo Yahuudda ahaa oo dadkii islaamay ka mid ahaa ayaa soo dirtay oo tidhi walaalu sheeg waa la dilayaa, waa loo diyaariyey bay tihi, dadkii dilayana waa loo diyaariyey. Markaasaa nebigu salawatullahi wasalaam uu ogaaday oo ku dhaqaaqay, kolkaa colkiibuu ku dhaqaajiyey, colkii ayuu ku dhaqaajiyey. Reer Bani Nadiir wuxuu yidhi waad isdhiibaysaan buuri, waad isdhiibaysaan buuri, ma jirta dagaal waxaan ahayn oo naqaanaaye ma jirta yidhahdeen, waxaan dagaal ahayn oo waxaa kolkaa u been sheegaya ninkii qoladii munaafiqiinta ra'sigoodii ah Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo ilaa dhowr boqol oo munaafiqiina isaguna Madiina ay joogaan ayaa isna muraasalaadka u diraaya oo kaa Makaad iyo kaa munaafiqiinta ee Madiine jooga iyo iyaga intaasa is wada kaashanaya isku wada xidhan. Markaasuu yidhi qalcadihiinna iyo dhulkiinna iyo dhufaysyadiinna aad qodateen, dadkaa hore waxay samaysan jireen dhul qalcada abay samaysan jireenoo iyaguna warmaha iyo leebabka ay la hoos galaan, cidday u soo dhowaan kartaan aanay jirin, annaguna xagga dambaan way ka weeraraynaa buuri. 21 maalmood buu nebigu dul fadhiyo, xisaar ayuu ku sameeyey, 21 maalmood ayuu ku sameeyey. Markii dambe ay arkeen inaanu ka tegaynin bay yidhaahdeen waan ogollahay taladaada, waan ogol, soo ma ogolidin ahaa, haba laydin layn maaye, iska baxa buuri. Nin walba wuxuu reerkiisa ka qaadan karaa awr, wuxuu qaadi karo ayuu qaadan karaa, wuxuu alaabtiisa qaadan karaa, wixii awr ayuu qaadan karaa. Markaasa saxaabadii kolkii ay galeen geedihii timirta ahaa iyo ay googooyeen oo ay jareen oy googooyeen. Markaasay qayliyeen, yaa Maxamed, maxaad geedaha waa ifsaad sidaas, maxaad u googoynaysaa, eed u jarjaraysaa, eed u googoynaysaa? Markaasaa iyadana laga hadli doonaa, Ilaahay odhan doonaa waa laydiin baneeyey, waxaad doontaanna inaad goysaan, waxaad doontaanna aad dhaaftaan. Qisatu Bani Nadiir bay kolkaas suuraddu sidaas bilowgeeda hore lagu bilaabay, waaqacadu sida u dhacdayna sidaasi ayay ahayd. Huwa aladii Ilaahay waa kii akhraja aladiina kuwii bixiyey kafaruu kufriyey min ahli lkitaabi oo ahlulkitaabka ka mid ah min diyaarihim aqaladoodii Ilaahay waa ka kiciyey, ka soo bixiyey. Liawali alxashri, liawali alxashri, lilxashri alawali, qixitaankii ugu horreeyey ama barakicintii ugu horreysay, barakicintii ugu horreysay ee yahuud la barakiciyo tii ugu horreysay ay ahayd. Ta labaadii waxay iman doontaa waqtigii Sayidina Cumar bnu Khadaab ayuu fidnadoodii kolkay joogsan weyday, iyadoo dee dowladdii islaamka ay ballaaratay oo weynaatay, haddana fidnadii ay joojin waayeen ayuu Cumarna uu raray oo Shaam iyo dhinacyadeeda aad ka timaadeen berigii horeba u guura u yidhi oo uu u raray. Liawali alxashri barakicintii ugu horreysay waa mudaafati sifati lmawsuuf meelihii carabiga la odhan jiray, lilxashri xashrigii barakicintii alawali ee horreysay. Maa danantum ma aydaan malaynayn an yakhrujuu inay baxayaan, inay meeshaa qalcadda iyo dhulkooda ka baxayaan, xoog inay isticmaalayaan baad rumaysnaydeen oo waxaad soo arkay quwad bay lahaayeen oo dad xoolo badan haystana way ahaayeen oo wixii waqtigaa lagu dagaalamayay warmihii, seefihii, bilaaw wixii oo dhan, duruucdii birta ahaa ee la xidhnayay, dadee sarwadii haysta maxaa ziraacada oo iyaguba yani ka nool dhulka ayay ahaayeen. Markaa ma aydaan malaynayn an yakhrujuu inay baxayaan. Wadannuu iyaguna waxay moodayeen annahum iyaga maanicatuhum in ay manciyayso xusuunuhum qalcadahooga ay samaystaani inay manciyayaan bay iyaga naftooda ay filayeen, sidaas iyaga naftooda filayeen. Marnaba waad kacaysaanoo waad ka baxaysaan markaa mu'miniintuna ma idaan islahayn nimankaasaa bixi una way idinla dagaalamayaan mooyaanoo meeshaa wax badan baa ka dhici mooyaane, aayaruun bay baxayaanoo amarka nebiga cabsi kolkuu Ilaahay ku beeray, haye waan guuraynaa nimankii hadda yidhi waan ku dhimanaynaa yidhi almowtu duuna dalik dhimashaan ka ogollahay ay yidhaahdeen lahaayeen, yacni ma idaan malaynayn in aayarun baxayaan, ma idaan malaynayn. Iyaguna waxay filayeen inay manciyayso qalcadaha ay samaysteen in ay manciyayaan iyo.
Iyagoo ku tala gashan qoladii yahuudiyeed ee hareeraha deganeeda Khaybara oo ilaa 100 kilomitir jirtay, way ku tashan yihiin, tala gashan yihiin. Waxay ku tala gashan yihiin qolada munaafiqiinta ee daakhil almadiina joogtana way ku tala gashan yihiin oo way rumaysan yihiin in la dagaalamayaan. Qoladii reer Makaadna warku kolkuu gaadho inay soo duuli doonaan, inay Bedri iyo Uxud iyabaa dhacaye, inay soo duuli doonaan iyagana way waxaasoo dhan bay leeyihin. Kolkaa ma ay malaynaynba iyaguna inay baxayaan oo aayar baad ku baxaysaan ma lahayn. Waxay islahaayeen, wadannuu, waxay malaynayeen, annahum iyagu maanicatuhum in ay manciyayso xusuunuhum, qalcadahoogu inay manciyayaan. Xusuunuhum taa mubtada mu'akhara, maanicatuhumna waa khabar muqadama. Jumladu waa khabaru anna ayay jumladu kolkaa tahay. Haddana jumlada anna ay jumlada anna iyo macmuulaadkeeda ah saadatun masada, labadii mafcuul ee danna labadii mafcuul bay meesheedii ay degeen. Waxaan loo jeednaa duruusta caynkaasi ah qolyaha carabiga diraaseynaya baan loo jeednaa in iyaguna ku layliyamaan ay ku bartaan. Waay kolka xusuunuhumta mubtada mu'akhar ah, inay daatada iyo wasfiga, daatadana mubtada laga dhigaa, wasfigana ee waxa laga dhigaa ka khabarka laga dhigaa. Annahum waxay maleeyeen xusuunuhum qalcadahoogu maanicatuhum inay manciyayso oo qalcadahoogu ay manciyayaan ayay maleeyeen. Yani ma aha maanica xusuun ma aha, xusuunta ay leeyihin xusuuntoodu inay tahay maanic ay tahay aan la soo mari karaynin qalcadaha adag ee ay samaysteeni ayay malaynayeen. Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ay ka manciyayso. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay baa u yimiday, yacni amarkiisii baa u yimiday. Min xayu meel buu uga yimiday lam yaxtasibuu ayna haabkaba ku hayn, meelana haabkaba ku haynin buu ma ayna lahayn. Dadkan mu'miniinta ee Uxud berigii dhibato ku soo jabay ee qoladii reer Makaadna ay u dhaaranayaanay og yihiin, qoladii reer Makaadna inay u xamaan xidhxidhanayaan ay og yihiin, carabtii kalena wax caawinaya ay aanay jirin, Madiinadii dhexdeediina cadow daakhili ahoo ee ku dhex jiro oo munaafiqiintii ay jiraan, isma ay lahayn. Kolkaa halkani kuwanay wax idinkaga imanayaan meel kale mooyaane, kuwanunbaa idin qabani oo idin rari oo waad ayarunbaad baxaysaan, isma ay lahayn, haabkuba kumay ahayn. Fa ataahum Allahu, Ilaahay amarkiisii baa u yimiday, ee ataa amrullaahi min xayu dhinaca buu kaga amarkii uga yimiday lam yaxtasibu haabkaba ayna ku haynin oo ayna filaynin. Waqadafa fii quluubihim, Ilaahay quluubtoodii wuxuu ku tuuray oo uu geliyey alrucba, cabsi iyo argagax ayuu geliyey. Yukhribuuna buyuutahum, guryahoodii ayay kharaabinayaan oy duminayaan, biaydiihim, gacmahooday ku duminayaan, wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniinta gacmahooda ayay ku duminayaan. Aqaladii kolkii la yidhi qof waliba wuxuu qaadan karaa awr rarkiibuu qaadan karaa, awr rarkii wuxuu kuu qaado qaadaa la yidhi, ama gogosha ha noqoto, ama aqalka udbihii iyo dhigihii iyo waxyaabaha ha noqoto, weelkii wiciyadda ahaa ha noqdo, dacaamkiisa hayda uu ku qaadanaya ha noqoto, qarid biyo-ana dheeraad buu idinku yahaa la yidhi, qarid biyo ah ana waad intaasaad qaadan kartaa. Marka maxay sameeyeen? Dee wixii ay qaadi kari waayeen waa inay jejebiyaan oo ay burburiyaan si aan loogu intifaacin. Mu'miniintiina xaggii qalcadahoogii bay fujinayaan oo albaabadii qalcadahoogii ahaa bay fujinayaan. Waxaa kaloo ay fujinayaan geedihii timirta ahaa ee ay beerteen ee masruucaadka ahaana iyagana way goynayaan, cadhogelin iyaga ay u cadhogelinayaan bay qaarkood googoynayaan, qaarkood ay jarjarayaan. Marka yukhribuuna buyuutahum, guryahoodii bay baabiinayaan, biaydiihim, gacmahooda, wa aydi lmu'miniina, iyo mu'miniinta gacmahooda ayay ku googoynayaan. Factabiruu, bal wax ku cibro qaata, yaa ulil absaar, dadka basiirada leh caqliga u saaxiib ahow, bal ku cibro qaata. Cibro waa inaad ku qaadataan. Yacni qofkii oo quwad isbidaya oo xoog isbidaya oo qofkan dadkan waad ka xooginta kuwan ducafada ee muslimiinta ah, kolkaa idinkuna aad qalcadaha ku jirtaan, qoladii asxaabta aad ahaydeen ee ree Madiine dhexdeeda joogtay munaafiqiinta ahaa Ibnu Ubayi oo madaxda u ahaa, iyaguna dhinacan ay ka soo galaan, qoladii kale ee reer Bani Qurayde ee hareerta Madiine deganaydi iyaduna ay yimaadaan, waxay isbidayeen maad malin karaynin. Waa ka haddana iyagoo arkayaanuun ay dhaqaaqeen, markiina ay dhaqaaqeen. Factabiruu yaa ulil absaar, ku cibro qaata. Walowlaa an kataba Allaahu calayhim, Ilaahay haddii aanu ku qorin oo aanu xukumin aljalaa'a, barakaca, hadduuna Ilaahay ku xukumin oo aan laba barakicin, lacadabahum fi dunya, adduunyada dhexdeedu ku cadaabi lahaa. Iyagu ma ay daayeen wixii xumaa ay wadeen ee makrigii iyo khidaacii ay wadeen iyo basaaskii gaalada basaaska ay u ahaayeen, cadaawaddii rasuulka ma ay daayeen. Marka waa lagu sallidi lahaayo sida reer Bani Quraydaba loogu salliday ee loo laayay reer Bani Qurayde uunbaa loo layn lahaa. Laakiin waxaaba ugu roonaatay iyaga raridan la raray ee kaca uun la yidhi.
Marka Ilaahay walowlaa an kataba Allaahu calayhim, haddii aanu Ilaahay u qorin oo aanu ku xukumin aljalaa'a, barakac la barakiciyo, lacadabahum fi dunyaa, adduunyada dhexdeedu ku cadaabi lahaa. Walahum waxa u ahaaday fi laakhirati, aakhirana, cadaabu naari, naar cadaabkeedna wuu ahaadayoo naar cadaabkeedna waa uu sugayaa. Daalika wuxuu sidaa yahay barakacah iyo adduunyadii ku dhacay iyo cadaabu naarkaasi wuxuu ku ahaaday biannahum shaaqu llaaha, biannahum iyagu shaaqu llaaha, Ilaahay bay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisiina way khilaafeen inay u hoggaansamaan. Rasuulkiisa ninkii diiday inuu u hoggaansamaa, Ilaahayna wuu diiday, hoggaankiisii wuu diiday. Waman yushaaq illaaha, Ilaahay ninkii khilaafa ee u hoggaansami waaya, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu kiiyuu adag yahay wey. Maa qadactum min liinatin aw taraktumuuha, hadallo ayay tuurtuureen kolkii geedaha la googoynayey ama qalcadahooga dibadda laga duminayey. Ayay yidhahdeen: Maxamedow, ma waxaad ku timidday islaax baan u imiday, waadigii lahaa ummadda inaan hagaajiye soodigan geedihii jarjaraya ee aqaladii dhinacyada ka duminaya, ka daloolinaya. Markaasaa saxaabadii qaarkood ay yidhaahdeen: malaha dembi iyo ismi baaba inoogu jira, geedaha aan googoynaynin iyo waxbaa inoogu jira, saxaabada bacdigood ay yidhahdeen. Markaas Ilahi subxana wa tacala leey: maa qadactum, wixii aad goysaan, waa maadii ismu mawsuulka ahayd, maa qadactum, wixii aad goysaan, min liinatin, oo geedihii timirta ahaa, liina timirta nooc ka mid ah oo noocyada ugu fiicfiican ah, oo kolka sidaa loo taabto ilgu uu dhex carara carabtu ay yidhaahdaan, oo jilicdasan, noocaasa liina carabtu ay gaar ahaan ay yidhahdaan, nooca ugu fiicanee min ajwadi tamri lmadiina. Maa qadactum, wixii aad goysaan, min liinatin, oo geedaha timirta ah, aw taraktumuuhaa, ama aad iska dhaaftaan, ina way goonayeen, qaar way iska dhaafayeen, ama aad iskaba dhaaftaan, qaa'imatan xaala kownihaa qaa'imatan, iyadoo taagan aad iska dhaaftaan, calaa usuulihaa, jiriddeedii ku taagan, fa biidni illaahi, waxay ahaatay Ilaahay idankiisa ayay ahaatay, Ilaahay ogolaanshihii ayay ahaatay. Halkan idanku waa bimacnaa ogolaansho Ilaahay ogolaaday weeye, ee maaha idankii bimacnaa iraadati ahaa ma aha. Ilaahay waa idinka ogolaaday, haddaad goysaanna waa idinka ogol yahay, haddaad daysaanna waa uu idinka ogol yahay, labadaba waa idinka ogol yahay. Yacnii wuxuu idiin siiyey khiyaar buu idiin siiyey, waxaad goynaysaanna inaad goysaan, wixii aad daysanaysaanna inaad daysataan. Wuxuu sidaa Ilaahay u yeelay fa biidni illaah oo idinku salliday waliyukhziya alfaasiqiina, kuwii faasiqiinta ahaa ee nimanka yahuudeed ee meesha jooga daacadii Ilaahay ka baxay inuu dulleeyu, dulli bado, dulli iyo dacdarro uu bado. Inaa ninku kolkuu barakaco ee gurigiisii, beerihiisii, daarihiisii, wixii uu ka dhaco, adduunyada dulli u hadhay ma jiro, dulli adduunyada u hadhay ma jiro. Markaa dulligii way dhadhamiyeenoo way arkeen. Halkana kolkaa waxaa lagaga hadlayaa maxaa laga yeelayaa hantidii kolkaa meesha lagu qabtay. Ina waa kaasoo waa taa uu nebigu xukumay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh biamrin min Allaahi wa biwaxyin minhu, isaga oo ku socda ayaa wuxuu yidhi: awr rarkii baad qaadan kartaan. Qofku wuxuu qaadan karaa awr rarkii uunbuu qaadan karaa, wixii soo hadhay, wixii la baabiiyey ma wixii soo hadhay sidee baa laga yeelayaa? Waa tan: wamaa afaa'a Allahu calaa rasuulihi minhum famaa awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalitu rusulahu calaa man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. Fay wuu inoo iman doonaa. Fay horta waxaa la yidhaahdaa ashyaaba fay la yidhaahdaa wixii gaalada laga qaado een dagaal lagaga qaadin, sida jizyada oo kale, kuwa inagu dhex nool cashuurta bixiya la yidhaahdo, waa waxyaabaha fayga ayay ka mid tahay. Wixii ay ka kacaan, ay ka yaacaan een dagaal lagaga qaadin, isaguna waxyaabaha fayga ah ayuu ka mid yahay. Kuwa murtadiinta ee ridooba diinta ka baxa, ina ninka murtadka waxna ma dhaxlo, lamana dhaxle, isaguna maalkiisu waxa weeyaan waa fay. Kuwa ahlidimaha gaalada ina dhex jooga, haddii aanu waaris lahayn, qof dhaxla haddii aanu lahayn, maalkiisu wuxuu noqonayaa fay iyo isagana noqonayaa. Marka waxyaabahaasoo fay baa waxaasoo dhan laysu wada yidhaahda. Markaas haddaba laba qaybood buu yahay. Qaybtan xukun gaaraa ka soo degay laga qaaday gaalada ee reer Bani Nadiir ee yahuudda ah, wixii laga qaaday ee hantida ay ka kaceen, waxay qaateen mooye wixii soo hadhay xukun gaara ayaa ka soo degay. Fay-a kalena xukun gaara ayuu leeyahay. Kan xukumkiisu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: famaa awjaftum calayhi min khaylin walaa rikaabin walaakina Allaha yusalidu rusulahu calaa man yashaa. Faygan reer Bani Nadiir xoolahan laga qaaday lama qaybinayo sidii qaniimada loo qaybinayo loo qaybin maayo.
Fay-a kale sidii loo qaybinaya loo qaybin maayo. Waxaa le muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday oo keliya ayaa yeelanaya, xataa ansaartii waxba kuma laha. Nimankii muhaajiriintii daarahoodii oo waxoodii oo dhan laga soo kiciyey ee Madiine soo degay, cidhiidhi bay ku keeneen dadkii muslimiintaha walaalahooda, way soo dhoweeyeen, daarahoodii bay aqaladoodii bay u qaybiyeen, beerahoodii bay u qaybiyeen. Dadkii muslimiinta ahaa ee ka soo barakacay Maka ayay arrintani maanta khaaso u tahay buuri, si reer Madiinana culayskii uga fududaado, culayskii iyo dhibaatadii uga fududaato, oo dadkii ducafada ahaa ee dul yaalay kolkay dee hanti helaan ay wax helaan dee way ka kaaftoomayaan iyaguna. Ilaa dhowr reer ansaarta oo fuqaro ahaa ayuu nebigu si gaara u cayin uu yihi hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaas waxay la qaybgelayaan buuri muhaajiriinta, oo aad bay baahi u qabaan, oona dad muuqday bay ahayn. Abudujaana dee ka mid ah ninkii geesiga ahaa ee Uxud wuxuu sameeyey loogaa mubaarasada ayaa ka mid ahaa. Kuwa haddaba maalkan reer Bani Nadiir laga qaaday wax la qaybinayaa ma jiro, cidaynaha hunguraynin, qoladiina ansaareed sidaa ku qanca, sidaa raalli ku ahaada. Dadkii muhaajiriinta ahaa ee soo barakacay, Maka ka soo barakacay, ee hantidoodii halkaa lagagala hadhay, ee idinkana culayska idinku hayay, ee beerihiinni aad u qaybiseen, xoolihiinni aad u qaybiseen, xataa aswaajtiinnii aad u bandhigteen inaad tidhahdeen qofkii gabadh islaan guursanayahay labadii dumaraan min u furayaa ee ha guursada, laakiin ma dhicin. Saxaabadu taa kama yeelin, beeraha way ka yeeleen inay ka qotaan oo wax ka qaataan, tijaaradii way ka ogolaadeen, aqaladii way ogolaadeen, laakiin qof ka yeelay ma jiro. Qof waliba wuxuu uhi maya, gabadhaan doonaya anigaa khiyaar guursanaya, xaaskaaga waad iska haysanaysaa, anaa kolkaan helo iska guursan doono. Qoladaasaa nebigu kolkaa gaarusay. Taasaa Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay wamaa afaa allaahu, wixii Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa u soo celiyey ee uu reebay, minhum qoladaa reer Bani Nadiir ay ka tegeen ee uga soo reebay waxay qaateen mooye wixii kale, famaa awjaftum calayhi, guluf kuma idaan kicinin, weerar yani kuma idaan gelin, weerar dhibaato leh oo guluf colaadeed kuma idaan qabsan xoolaha oo kuma idaan qaadin. Famaa awjaftum calayhi, guluf colaadeed kuma idaan helin waxaa oo min khayrin farda ah, walaa rikaabin iyo rakuub geela kolka rakuub sida fardaha loo shuumo ee yani la tababaro ee rakuub laga dhigo ayaa rikaab u yahay, rakuub iyo rikaab kolkaa yahay. Kuma idaan kicinin guluf fardaa iyo geel ah kuma idaan kicin. Maxaa yeelay 2 mayl bay meeshu Madiina u jirtay, nebigoo keliya ka fuushanaa salawaatullahi wasalam, awr ka fuushanaa, intooda kale dee farasba looma baahanayn, loo lugayaba looma baahanayn. Marka xoog kuma idaan qabanin. Tan wixii xoog lagu qabtaa waa haniimo oo yuu yahay fay weeye. Fay anna wixii gaalada xaggooda ka soo noqday, fay ka soo noqday maanta iyadana lama qaybinayo oo waxa la siinayaa reer nimankii muhaajiriinta ayaa leh. Kuma idaan kicinin guluf colaadeed oo min khaylin farda ah, walaa rikaabin iyo geela, walaakina Allaha Ilaahay baa yusallidu ku sallidaya rusulahu rusushiisa calaa man yashaau ninkuu doono. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun kii kale weeye. Maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Aayadahan waxay tilmaamayaan faygii haddaba cumuumkiisii bay tilmaamayaan, oo aayaddan weliba waxay sii tilmaamaysaa faygii wakhtiga nebiga joogay sidii uu nebigu u qaybinayey ayaa aayaddu ay tilmaamaysaa. Waxaana nebigu qowlkii, ficilkiisa iyo qowlkiisuba wuxuu fasirayaa oo caddaynayaa Qur'aanka ijmaalka ku jira, nebiga hadalkiisa caddaynaya oo bayaaminaya. Wainaga nidhi wixii reer Bani Nadiir laga qaaday cid lalihi muhaajiriinta ma jirto, iyadu saasay u duuduubnaanaysaa, wax takhmiisahoo lagu samaynaya oo loo qaybinaya ma jirto. Ree qoladaa muhaajiriinta unbaa loo qaybinaya. Saddexdaa qof ee dhowrkaa qof ee baahnaa ee reer Madiinaad ee ansaarta ahaana waa lagu daray. Fay ii kale wuxuu nebigu u qaybinayey shan meelood ayuu u qaybinayey. Shantaa meelood meel khamsatu akhmaas, shan meelood kolka loo dhigo meel waxa lahaa lilaahi walirasuuli oo isku mid uuna tacdiim Allah tacdiim unbaa loo raaciye, waa mid keliya uuna waa rasuulka un weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Falilaahi walirasuuli waa mid, walidilqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiili, khumuskii shantaa ayaa loo qaybinaya, shantaa ayaa loo qaybinaya. Arbacatu akhmaas, afartii meelood ee kale ee soo hadhayna, afartaa meelood ee kale waxay gaar u tahay nebiga iyo salawaatullahi wasalaamu caleyh gaar u tahay, oo nebigu uu ka siiyo qoysaskiisii aw ka masruufo sagaalka ahaa aw ka masruuf. Wuxuu ku masruufayaana ay tahay Waxa dadka muslimiintu guryahooda ay ku nool yihiin inuu ka hooseeyo maahee aanu ka sarrayn, inuu ama la sinaado ama ka hooseeyo maahee xayaatada mu'miniintu ay ku nool yihiin inaanu ka sarrayn. Iyo wixii hub loo baahan yahay oo uu ku soo iibiyo dadka ducafada, uu ka caawiyo dadka martida ee u timaado oo uu maxay hayday wax ka siiyo, wixii lagu iibinayo awr iyo geel iyo lagu iibinayo lagu duulayo oo uu arbacatu akhmaaskaa isagaa si gaara u leh. Marka masaariiftiisu way ku jirtaa masaalixda ummadda oo u qabanayaana, ina waa ra'iiskii ummadda ee dowladda oo dhan ka madax ahaa. Halkaa intaasoo seefaa inoo soo iibiyo, intaasoo warmaha la soo iibiyo, intaasoo fardaha la soo iibiyo, intaas oo geela la soo iibiyo, intaa sidaasaa loo qaybin arbacatu akhmaas. Khumus shan meelood kolkii laga dhigay meel waxa loo qaybiya inta. Kolkaa nebigu halkaa muxuu ka helay? Arbacatu akhmaaskan waa isagaa leh. Qoladii khumuskii horena wuu ku jiraayo, falilaahi walirasuuli lilaahi tacdiiman baa loo keenay. Halkaana mid buu kaga leeyahay arbacatu akhmaas kii iyo khumuskii halkii. Intaasi waxay tahay waxyaabaha uu ku bixinayo nafaqaadka ehelkiisa, masruufka reerkiisa iyo wax alla wixii dowladdu ay u baahan tahay, miisaankii dowladda taallaa wixii ay u baahan tahay. Haddii hub loo baahan yahay, farda haddii loo baahan yahay, geel haddii loo baahan yahay, sahayo dad haddii la diraayo haddii loo baahan yahay, ayay ku koobantay. Waay bacda nabiy sala allahu calay wasalam faya maxaa la yeelayaa bacdigii, sideebay loo isticmaali jiray oo loo yeelay? Iyadana waxaa caddaysay saxaabadiibaa caddaysay iyagoo raacaya sidii kolkaa ay u qaybiyeen. Fayna waa inagii sheegnayo, faygu waxa weeye waa jizyada gaalada laga qaado, cashuurta ehludimaha laga qaado ee waddankeenu kolkay inagu dhex nool yihiin. Kii qaniga ahaa ee xirfad fiican la yidhaha 2 diinaar ha bixiyo, kii dhexdhexaadka ahaa 1 diinaar ha bixiyo. Diinaarku waa 4 gram iyo 25, 4 gram iyo rubuc weeye. Ninka qaniga ahee 4 gram iyo 25 rubuc ha bixiyo, kii dhexdhexaadii 2 gram ha bixiyo, kii faqiiri ha bixiyo. Carruurta lagama qaadayo, dumarkana lagama qaadayo, dadka waalana lagama qaadayo, ka baahanay aan waxba haysanan camal hayn lagama qaadayo. Dadka waxaa laga qaado innagay xuquuqdooda ina saarantahay, dawadoodii dhibaatada ku timaado waa laga bixinaya, waa laga caawinaya, waa laga taraya, haddii dhibaato dad kale u geysanayaan waa laga celinaya. Waay kolkaa jizyadaasi waa ka mid. Cushru tijaara, wixii badeecaday keenaan ama ay waddankeena ka qaadayaan, iyadana cushru tijaara ayaa laga qaadi jiray. Maal almurtad baynu nidhi, maalka dimigu hadduuna dad dhexla lahayn, intaasaa fay laysku yidhaa. Wixii gaaladu ay ka kaceenna ku dar, man jalow calayhi bigayri qitaal, wixii ay ka kaceen ee aan dagaal lagu, wixii dagaal lagu qabto haniima la odhanayaa, qayb goonaya iyadu leedahay, oo iyadana arbacatu akhmaas oo xale mujaahidiinta dagaalamaysaa leh. Meesha shanaadna shantan qole halkanba ku leh oo halkii rasuulka kacbadaa la gelin la yidhaa, ama waxa la gelin la yidhaa masaalix almuslimiin, qudaada iyo culummada iyo dadka xaakimiinta ayaa la siin la yidhaa. Taa haniimadu waa gaar, laakiin fay-ii waa kii nebigu wakhtigiisii reer Bani Nadiir sidaasuu u qaybiyey. Wixii kale ee aan markii aan reer Bani Nadiir toodii aan ahayn ee qolyihii kale ahaa ee dhan sidii u qaybiyey sidana ay ahayd, oo saxaabaduna ay kolkii dambe iyaguna inoo bayaamiyeen, oo ah waxaa laga dhigayaa arbacatu akhmaas baa laga dhigayaa. Khumus waxaa la siinayaa qoladii kolkii horeba la qaybiyey baa yaa la siinayaa. Arbacatu akhmaaskii soo hadhay waxaa la siinayaa ciidankii murtasaqada ahaa ee diiwaan gashanaa ee rigliga ahaa ayaa la siinaya. Wixii ka soo hadha baahiyahooda kale lagu daboolaya, ama silaaxay u baahan yihin ama hubka ay u baahan yihin. Yaa farqiga inoo dhexeeya ummadda islaamka ee maanta joogta, intooda madaxda abaa ku dabaaldhuflaynaysa xoolaha muslimiintii ay lahaayeen, kuwa mujaahidiinta ahaa ee islaamku sidaa u gartay ee shan meelood kolka loo dhigo arbacatu akhmaas, afar meelood iyagaa leh la yidhi, maxay ka hayaan caalamul islaamigu maanta waxyaabaha uu samaynayo kolkaad eegto? Waa tahay sidaasa xaalkoogu aw yahay. Waayo haddaba maa afaa allaahu calaa rasuulihi, ilaahay wixii uu soo celiyey rasuulkiisa u soo celiyey min ahli lquraa, ahli lquraa uga soo celiyey, falilaahi ilaahay buu u ahaaday, walirasuuli rasuulku u ahaaday, walidilqurbaa iyo qaraabada kuwii saaxiiba nebiga qaraabadiisa. Qaraabadii waxay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, waa nimankii reer Makaad ay kadeedeen. Cabdimanaaf afar buu lahaa, Haashim iyo Bani Mutalib iyo Nawfal iyo Cabdishams. Labadan Cabdishams iyo Nawfal waa kuwii kadeeday, saddexdaas iskubaha bay ahaayeen u horeeya. Haashim iyo Mutalib waa Imaam Shaafici awiyul halka tafiir halka uu maro weeye, iyo Cabdishamsi ikhwa ashiqaa bay ahaayeen, isku hooye aabba ah. Nawfalna la aabbuun buu ahaa, lakiin waxaa israacsanaa Cabdishamsi iyo Nawfal ayaa sanaadiidii Maka ee diinka is hortaagay Nebiga iyo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalibna cunaqabataynta ku sameeyey ee ku xisaaray shacaabkii Maka ku xisaaray ayay ahaayeen. Markaa sadaqaduna, zakaduna waa tii xaaraam ka ahayd reer Bani Haashim, reer Bani Mudalib lama siinayo zakada. Markaa fay-aas haddaba waxaa laga siiye layidhi, fay-a baa laga siiyey wixii reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib ah ayaa laga siiyey. Qolyihii kale ee Cabdishamsi iyo Nowfal ahaa kaa wax kuma ay lahayne, laakiin askarta hadday ku jiraan arbacatu akhmaaska way ka qayb galayaan. Laakiin qaybtan qaraabada nebiga la yidhi, qaraabadanimo iyaga laguma siinayn, reer Bani Nowfal iyo reer Cabdishamsi qaraabanimada laguma siinayn. Laakiin junuudda arbacatu akhmaaska junuuddaa la leeyahay, dee taa junuudda way soo gelayeen oo way ku jireen. Walidilqurba walyataama iyo agoomaha, walmasaakiin iyo kuwa masaakiinta, wabni sabiili iyo dadka musaafirka ee munqadic ahee meel intuu ku socday sahaydu ay ka go'day. Wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay kay laa yakuuna, si ayna u ahaanin maalkaasi, duulatan kuwo ay kaayaystaan, bayna alaqhniyaa'i, kuwa aqniyada dhexdooda ay kaayaystaan, oo maalinba mid gacantiisa ku dhaca, maanta anaa qaadan, maantana anaa qaadan, intana anaa qaadan, intana, oo iyaguna kale rogrogtaan. Iyuu Ilaahay u qaybiyu yuri dadka baahidooda ha la eego oo dadka qaraabada saaxiiba nebiga, agoommaha, masaakiinta, ibnu sabiilka waaye. Kay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaai minkum. Wamaa aataakum rasuul, waa arrin caam u weyi tani. Wax alla wixii rasuulka au idinla yimaado, hadday tahay qaybtaa uu qaybiyey reer Bani Nadiir au qaybiyey ee uu yidhi maanta waxaa reer Bani Nadiir waxa gaar u leh muhaajiriinta ayaa gaar u leh, ansaartu waxba kuma lihidina, saddexdaa qof baan soo qabtay oo gaar ahaan muhaajiriinta aan ku daray, waa wax Ilaahay xaggiisa ka yimiday weeye. Markaasa Ilahi subxana wa tacala u leey wamaa aataakum rasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu, qaata oo aqbala, cala alra'si waalcayn, samcan wadaacan dhaha. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka nahiyo, fantahuu, ka joogsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, amarkiisa ood raacdaan, nawaahidiisa ood ka joogsataan. Ina Allaha, Ilaahay, shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu kiiu adag yahay wey. Ciddii kolkaa ansaar ee lahayd annagana maa lanagu dara ah oo haybadda badan annagaa le, colka badan annagu, maxaa lanoogu dari, way ku qanceen qof waliba. Mar hadduu rasuulku yidhi bay yidhaahdeen sidaasaan u qaybiyey, aayaddiina ay soo degtay wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, cid ka daba hadli kartaa ma jirtaa layidhi. Waxaa kolkaa Ilaahay subxana wa tacaala aayadahan uu tilmaamaya oo ku ammaanaya dadkii muhaajiriinta ahaa ee daartoodii laga soo saaray iyo kuwii Madiinaad ee soo dhoweeyey walaalahoodii soo dhoweeyey. Weliba si gaara waxaa looga hadli doonaa qoladii Madiinaadba aad loogu dheeraan doonaa. Ya samaaxa qalbiy ah ayay u ogolaadeen wixii uu nebigu yidhi, ay u ogolaadeen oo yidhaahdeen walaalahayo waanu ogol lahay, qani fay a maanta lasoo qaaday iyaga ha ku koobnaado, waxba kama rabno, qalbiyan bay u yidhaahdeen. Iyaga aad loogu dheeraan doonaa. Lilfuqaraa'i, maalkaasi wuxuu ahaaday fuqaradii, almuhaajiriina ee muhaajiriinta ahaa, aladiina ukhrijuu ee laga soo bixiyey, min diyaarihim, daarahoodii laga soo bixiyey ee daartoodii ka soo baxay, daartoodii ka soo baxay. Hadihi alghaniima, haniimadaasi, lilmuhaajiriina, muhaajiriinta bay u ahaatay, lilfuqaraa iyay u ahaatay. Ama ficil kaleba waa loo soo qadari karaayo, wuxuu yaab u ahaaday sida yacni amarkii ay u qaadanayaan Ilaahay ay u qaadanayaan nimankaa muhaajiriin, nimankaa faahan ee muhaajiriinta ah, aladiina ukhrijuu min diyaarihim, aqaladooda laga soo saaray, wa amwaalihim iyo maalyaalkoodii, yabtaquuna iyagoo dalbaya, fadlan min Allaahi, Ilaahay xaggiisa risqi ka dalbaaya, wa ridwaanan iyo raalli ahaansho, wayansuruuna Allaha, Ilaahayna u gargaaraya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa. Gargaarka Ilaahay, in tansurullaha yansurkum, waa gargaarka rasuulka aad u gargaartaan un wey gargaarka Ilahay ku gooniya maaha. Wayansuruuna Allaha wa rasuulahu ulaa'ika kuwaasi hum saadiquuna, kuwii saadiquunta ahaa ayay yihiin kuwaasi. Waaladiina kuwii halkaa waxaa laga sheegay intaa qoladii muhaajiriinta ahaa maalkiina maalintaa iyaga uun la siiyey, waxyaabaha loo siiyeyna ay ahayd xitaa ay soo kala kaceen, soo barakaceen, ay daarahoodii ka yimaadeen, ay xoolahoodii ka yimaadeen, iyaga oo naxariis Ilaahay xaggiisa uun isku xidhaaya iyo raaligelinta Ilaahay maalkoodii uga yimiday, jihaadkii iyo goor walba u taagan ee heeganka ah. Waxaa lagu xujisiiyey qoladii reer Madiinaad. Waaladiina kuwii tabawa'u daara, daartii Madiina degaan ka dhigtay. Waaladiina tabawa'u daara, Daarta la sheegaya waa waddankii, magaaladii Madiine weeye, almadiinata almunawara, oo berigaa hore nabigu ku Dayba magaceedii u bixiyeen ahayd. Waaladiina kuwii tabawa'u daara, daartii Madiinaad degaan ka dhigtay, ay degaan, waliimaana, iimaankana degaan ka yeeshay, iimaankana degaan ka yeeshay. Waxaa lagu mubaalaqoonayaa siduu iimaanku qalbigooda u galay uuna ka baxsanayn ayaa la leeyahay. Daartana way degeen, iimaankuna qalbigoodii ayuu degay oo uu dhex fadhiistay. Markaasaa halkii qalbigoodii baa dhex fadhiistay laga odhan lahaa, mubaalaqa ahaan la yidhi iyagii baaba iimaankii dhex degay, iimaankii naftiisiibay ayay dhex degeen. Waaladiina tabawa'uu, kuwii degaan ka yeeshay, addaara, daarta degaan ka yeeshay, ama carabi ahaan wax bannaan oo kale, waliimaana, iimaankana qalbigooda geliyey, iimaankuna qalbigooda u galay, oo kolkaa ficilka aad usoo qadaraysa oo kalea. Waalifu liimaana, waalifu liimaana, iimaankana ogolaaday, iimaankana ogolaaday. Laakiin macnaha hore kasii xeel dheer, daarta Madiinaad kuwii degaan ka yeeshay, iimaankana degaan ka dhigtay, min qablihim, kuwaa muhaajiriinta hortood, intayna Makaba ka imanin iyo iimaan islaamku Madiine soo galaye. Waladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuun, sifaadkii ugu qiimaha badnaaba halkan la sheegaya. Yuxibuuna, waxay jecel yihiin, man haajara ilayhim, dadkan usoo hijrooday, dadkan soo barakacay. Uma arkaan dad cidhiidhi gelinaayo oo dhulkoodii, daarahoodii iyo beerahoodii iyo dhaqaalahoodii iyo cidhiidhi gelina la uma arkayaan. Way jecel yihiin, waa walaalahood. Walaa yajiduuna, ma helaan, fii suduurihim, laabtooda, xaajatan, wax danaysi ah oo iyagu danaysanayaan laabtooda ma geliyaan. Oo maalkaa imka ku dhinto la qaybinayay ma ay odhanin dee annagana wax lanaga siiyo, dadkii waxaanu nahay idin soo dhaweeye. Laa, ma wax danaysiyo haba yaraatee ku jirta. Ay Ilaahay dartii bay diinkaa u rumeeyeen, qalbiyan buu ka yahay iimaanku, saadiqiin bay yihiin. Wax danaysi ay danaysanayaan haba yaree ma jirto. Mimaa uutuu walaa yajiduuna, ma helayaan, fii suduurihim, laabtooda dhexdeeda, xaajatan, wax danaysi haba yaraatee ma helayaan. Nakirada nafyiga bacdiga kolkay dhacdo, annakiratu idaa waqacat bada nafyi tufiidu lcumuum, cumuum bay fay. Wax danaysiya oy ka leeyihiin haba yaraatee oo laabtooda galayaay ma jiro. Mimaa shaygii ay ka danaysanayaan uutuu, kuwan muhaajiriinta alla siiyey, kuwan muhaajiriinta wixii la siiyey marna ma odhanayaan, ma helayaan laabtooda inay danaysanayaan oo leeyihin annagana waxa lana siiya, marnaba ma odhanayaan. Wa yu'hiruuna, waxay ka doortaan, calaa anfusihim, naftooday ka doorbidayaan. Xadfu lmacmuul yu'dinu alcumuum. Wa yu'hiruuna, waxay dadka mu'miniinta ee muhaajiriinta yimiday ayay door bidayaan, calaa anfusihim, naftooday xataa ka doorbidayaan. Waa ninka mu'minka ah sha'nigiisa ka mid walaalkiisii mu'minka ahaa ee baahnaa, waa kan maalkiisii u qaybiyey, waa kan xoolihiisii u qaybiyey. Waqaaci islaamka dhexdiisa dhacay waqtiyada waxaa ka mid ahaa qolaa qalatay neef, wax loo keenay, madax baa loo soo hadiyeeyey oo loo keenay. Madaxii kolkii loo keenay bay yidhaahdeen waxa inaga jilicsan oo inaga baahan hebel, xaaskiisa inaga baahan. Way u direen. Qoladii kalena waxay yidhahdeen hebel baa inaga baahan. Qoladii kalena hebel baa inaga, waa sabca ilaa uu ku soo noqday kii uu ku soo noqday kolkii hore xidiyadda u diray uu kusoo noqday. Waa waxaan islaamku maanta, subxaan Allah, waa waxaan waa mustaxiil baynu nidhahnaa mise kama suurtoodaynu nidhahnaa. Maba ogolaanayaan waktiga imika maanta ah madax u dir. Maxaa madaxa loo keenay? Maxaa ku jira? Waxbaa ku jira unbaa la odhan, waxbaa ku jira unbaa la odhan. Niyadba u qaadan maayo. Xataa walax kaloo fiican hadduu u diro oo u diro oo waxyaalaha dhaqanka inaga baaba'ayo. Islaamku wuxuu ahaan jiray ummad keliya oo wada nool oo iswada og oo iswada dareen qabto, qof walba qofka jaarkiisa og. Waa kii nabigu salawatullahi wasalam: yaa Abaa Dar, idaa dabakta maraqa, maraq haddaad wax maraq le dufanle haddaad samayso, fa akthir maa'aha wa tacaahad jiiraanak, maraqa yar kordhiyo, jaarkaagana ka yar warhay, jaarkaagana ka yar warhay. Dadkeennii hore laakiin qayb wanaagga qayb bay ku lahaayeen. Ceeb bay ahayd qofku reer jooga keligii un halkaa intuu wax ku cuno, ceeb bay ku ahayd. Wuxuu odhan jiray habeen la qaday waa habeen adduunyada, habeen aakhare oo la qaday bay ka dhigantay. Habeen marti la waayey waa habeen aakhare oo la qaday bay odhan jiray. Dawgay joogsanayeen, dawgay joogsanayeen. Waa waxa la ceebin jiray ninka dawga ka dheeraada ee reerkiisa meel yaroo bohole geliya, waa bakhayl baa la odhan jiray, waa la isku caayi jiray. Meel dowa bay u dhowaan jireen si martidu ugu soo baydho oo qofka ay caawiyaan oo biyaha. Qaar baa waxaa laga sheegi jiray gorfaha caanaha intay la maalo iyay dhigi jireen geedaha Meel sollo ah ay saari jireen oo dowga ah. Galabtuunbuu soo doonanayaa, waa intii safarkii, dadkii safarkii ee maray si ay u cabbaan oo ay u qaataan, dadkaasina way ku intifaacayeen. Haye, aqal buu soo wada xidhay. Caadaad bay naga soo galay qolyahan waaweyne xaggan lagu sheegay Khaliijka. Caadaad waaweyn bay, caadaad xunxun bay naga soo galayoo nin walba aqalkiisa intuu xidho, aqalkiisa qofna inuunu soo gelin, walaalkiina inuunu soo gelin, in adeerkiina inuunu soo gelin. Ninka walaalkii in adeerkii aqalkiisa u diiday muxuu dad markaasaa dad kala soo xeraysanaya kula tahay? Waxbay halkaa ka bixbixinayaanoo waxbuu bixbi, laakiin caadaadkii islaamka ahaa ee soo baydha, soo gala, soo baydha, aqal wax lagu wada cunayey ee haweenku xijaabkooda un dhankaa ay u baydhayeen way ka tirtirantay. Caadada islaamka maanta way ka tirtirantay, waa ka tirtirantay, way ka baaba'day. Soomaalida malaha ugu soo dhowid baa la odhanayo, iyadana way sii socotaa imaka, way sii socotaayo. Nin walba aqal weyn oo kolka hore qofku marar badanna waa idinkala hadlay. Qofku kolkuu meel dhisanayo wuxuu odhanaya, haddaan magaaladaasaan tegayo aqal yaroo dasawn haddaan meelaha ka buusho ayuu odhanay. Ilaahay wuu siin aqalkii dasadii shadadna sandaqad yar dasadii darooshin bay igu dishay bala qaylo sandaqada meelahaan ka yabyabo. Sandaqadii buu heli. Sandaqadii waa xan qowqowdeedii, rabshadeedii, dhaxanteedii. Bal carruurta aanu yar waab meel yar u sameeyo, aqal yar aan u dhiso. Aqalkiibu haddana dhisi. Haddana wuxuu odhan wixii baa nagu wada cidhiiri noqdee oo cidhiiri nagu noqdee, bangalo weyn buu samayno. Miskiin dambe oo halkaa yaa liibaan odhanayaa, halkaasuu ka dhawaaqoo laga maqlay waashmaan buu halkaa dhigayaayo. Qofku miskiinku kolkuu halkaa ka soo baxo, halkaa ka baydh odhanaya. Kuwa weliba dowladdu ha usii badnaadaan, kuwa dowladuhu aqaladooda ma qof baa hormari karaad moodaysaa? Galid aad gasho daa, qof hormari karaa ma jiro. Yani maxay ahayd daciifi maxaa halkaa ka baydh baa loodhanaya, wareeg wareeg baa loodhanaya, xaggaa ka baydh. Haye, halkaasuu islaamku maraya. Maaha inagu keliya maaha, waa caan bay noqoto islaamka caado ku faaftay weeyo. Qolyahaa weliba inaga soo gashay intooda badan ee inaga soo gashay. Walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'iruuna, waxay door bidaan, hayrahum, hayrkood bay door bidaan, calaa anfusihim, naftooda ay ka door. Walaalkiisa muslimka abuu door bidaa, uu naftiisa ka door bidaa halkuu isagu walaalkiisa ka door bidaa. Walow kaana bihim, xataa low kaana bihim, hadday ku sugan tahay khasaasatun, bisaarad iyo baahi hadday haysana, walaalkiisa mu'minka abuu door bidaya. Uu leey kan anu anqadaya caawa kanina casheeya odhanaya. Subxaana Allah, waxay aayad waxay ka balaaqa ka weyntaa layidhi oo aayaddaasi ka xeel dheertahaa layidhi. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, way ka xeel dheer tahay. Maxaa yeelay aayaddaasi waxay tilmaamaysaa un ninku wuxuu siiyaa, wayudcimuuna dacaama, cuntaday bixiyaan, calaa xubbihi, isagoo cuntada jecel oo aad cuntid u leeyahay ayuu siiyaa, kaa kale u siiyaa. Laakiin tani waxay sheegaysaa qofkii oo isagoo baahan oo kax taagan ayuu walaalkiisii doorbidaya, ayuu walaalkiisii doorbidaya. Marka tana ka xeel dheer. Walow kaana bihim khasaasatun. Waman yuuqa, ninka laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa yamxeeradeeda ninka laga ilaaliyo. Carabiga ashuxu waalbukhlu way kala xoog badan yihiin, way kala xoog badan yihiin. Waxa sii xeel dheer shuxiga ayaa sii xeel dheer. Shuxiga ayaa, bukhligu waa maalkii oo aad yar bakhaysho uun weeye. Shuxiga waxa dheer walaac baa isaga dheer, walaac baa dheeroo oo ay qalbigiisa ay ku jirto, haddaan waxaan aad bixiso maxaad adigu hadhow cuni doontaa? Kan bakhaylku waxaan u ceshanayaa ceshanaya, laakiin kan shaxiixa waxaa u dheer intan yar haddaad iska bixiso sideed u noolaani? Soo hadhow baahi maysid, waxbaa u yardhe. Marka waa macna Soomaaligaba la yidhaha yamxeero la yidhaha. War ninku yamxeero badanaa la yidhaha. Waa qofkii oo calaacilkiisu odhanaya si qofkii uu bakhaylayaa, laakiin habkan oo u bakhaylayaa bukhliga uu ka sii adigay ceshiga way ka sii dheertay. Waman yuuqa, ninkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa yamxeeradeeda, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum lmuflixuuna, kuwii liibaanay weeye. Waaladiina jaauu min bacdihim, halkaa waxaa la sheegay muhaajiriintii baa la sheegay, ansaartiina waa la sheegay. Haye, waaladiina jaauu min bacdihim, kuwii dabadood yimiday qoladaa muhaajiriinta ah ee sidaa walaalahood ay u soo dhoweeyeen iyo kuwaa sidaa walaalahood u doortay. Waaladiina jaauu min kuwa dabadood yimiday, min bacdihim dabadood yimiday, oo goorma yimaadeen? Ilaa qiyaami saaca. Wixii mu'miniinee ka dambeeyey muhaajiriinta iyo ansaarta ka dambeeyey, yaquuluuna, waxay yidhaahdaan oo uu sha'nigoodu yahay: rabbana kfir lana, ilaahu noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalahayagiina u dembi dhaaf, alladiina, walaalahayagii, sabaquunaa, noogala horreeyey, biliimaani, iimaanka noogu horreeyey, ee iyagu sabab noogu ahaa Islaamka inayna soo gaadhsiiyaan oo ay nashriyaan. Ilaahu kuwaana walaalaha iyagaasina een u naxariiso. Waxay markaa ninkii maxay hayday Imaam Maalik dadkii wax ka sheegay, yaa haadaa buu yidhi, ma tihid buu yidhi, maxay hayday muhaajiriintii ma tihid buu yidhi, ansaartiina ma tihid buu yidhi, haddaad kuwaan hayn waxaad noqotaa buu yidhi dadka salafkii ka horreeya saalixiintaha kuwa u duceeya u noqo buu yidhi. Rabbana ighfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Qolo walaba jiilba jiilka ka horreeya waa inuu duceeyo wey, jiilba jiilka horreeya inuu duceeyo wey. Aabbayaashii aabbayaasheedii waa Soomaalidu malaa waxay noogu caada inagu caadadana ay u badan tahay odayga sideedaad ee uu ku abtirsado, odayga toddobaad ee uu ku abtirsado ayuu odhanayaa odaygeenii toddobaad aynuu ducayna. Way fiican tahay, laakiin lixda ka sokeeya muxuu dhaafayaa? Lixda ka sokeeya ayisay waa caaqilnimo weeyaan. Iswada raaci oo u wada ducee, iswada raaci dee. Laakiin kii toddobaad, kii sideedaad baan u ducaynayaa, kuwa kale ha ka teg. Way fiican tahay, ku dar kan kalena, inta ka sokaysana ku dar. Waliikhwaana aladiina sabaquuna biliimaan waliaabaa'ina rabbi fili waliwaalidiya waliman ha caam ku dhig ducada oo ha soo khasisino, ha soo koobin. Rabbana ighfir waladiina jaauu min bacdihim, waxaa sifaadkooda ka mid ah kuwa ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca, yaquuluuna waa kuwii yidhaahda rabbana ikfir lana, ilaahay noo dembi dhaaf, waliikhwaanina walaalahayagiina u dembi dhaaf, aladiina kuwii sabaquunaa nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, sabab noogu ahaa. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubinaa quluubtayada hillan wax urkutaallo ah liladiina kuwii ha u yeelin aamanuu rumeeye ama urkutaallo u hayno. Qalbigaagu waa inuu saafi ahaado, dadka muuminiinta ah saafi u ahaado. Rabbanaa, Rabbiga yagiyow, yaa rabbanaa innaka adigu ra'uufun kii tudhid badan baa tahay ee noo tudha ee takaaliif culus oo aanaan qaadi karaynin sidii ummadihii hore ahaa nama adsaarin. Waa wax danaha iyagunahoo kolka la eego bixasabi dabci saliim waalcaqli saliim, qof caqligiisu toosan yahay dabiicadiisuna ay toosan tahay, wax ku culusba nooma adkeenin oo takaaliif sharci oo adag oo mashaqo leh sidii ummadihii ka horreeyey nooma adkeenin oo waad noo naxariisatay oo waad noo tudhay. Raxiimun kii naxariis badan yaa tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.